Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal Soomaalida meel kastoo joogtaan. Mar kale walaalka wariye Soomaali Maxamed Baaruud Xuseen, xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gobolka Waqooyi Bari. Toddobaadkii lasoo dhaafay, daawadayaal, waxaa idiin soo gudbiyey waraysi kaftan iyo xog ogaalnimo aan la yeeshay ama aan ka waraystay Farxaan Salaad Maxamed, oo ah wiilkii bishii 11aad ee sanadkii aan ku guda jirnay ee 2019-ka ee xaaskiisa arrimo maseer darteed u basisay ama u gubtay. Dad badan baa muuqaalkaasi daawaday. Maanta mar kale waxaan la joognaa gabadhii falkaasi lagu eedeeyey. Waa gabadhan bidixdeeda fadhida, Abshiro Rashiid Aadan. Talow Abshiro ma tahay? Abshiro, soo dhowo marka hore.
Waan dhowahay walaal, waa mahadsan tahay. Magaceyga waa Abshiro Rashiid Aadan.
Gabadhii ninkeeda gubtay ma tahay mise ruux kaloo indhashar u soo xiraatay, talow?
Maya, aniga waaye.
Adiga waaye. Abshiro, waan kaaga mahad celinaynaa inaad naga ogolaato inaad waraysiga nala yeelato, aad waktigana siiso, aadna ka jawaabto su-aalahan rabna inaan ku weydiino. Bal sifa aan isku waafajina sheekadaadii iyo sheekadii Farxaan. Farxaan, goormaad isguursateen? Meeqa carruur aad isku leedihiin? Dadka qaar waxaa laga yaaba inay hubsan waayaan inaad camera soo hor fadhiisato.
Farxaan waxaan isguursanay 2014-kii bishii lixaad. Saddex ciyaalna waan u hayaa, haddana uur baan u leeyahay. Alxamdulilah, shukr, kuma khasaarin guurkiisa.
Maasha Allah. Sheekada goormay dhacday?
Waxay dhacday sanadkan bishii 11aad, taariikhda markay ahayd 13, waa maalin Khamiis ah ee sheekada dhacday.
Waa mahadsan tahay mar kale. Farxaan wuxuu noo sheegay in habeenkaas aa shaqo jirtay. Adiga takhasuskaada muxuu yahay?
Anigayga form 4 waan soo bogay barashadeeda. Marka shaqa MSF hay'ada la dhaho isbitaalkan meel caafimaadda ka helay oo auxiliary nurse ah. Marka isbitaalkan ka shaqeynay, marna habeenaan galay, marna maalinaan galay.
Kalkaaliye caafimaad baad?
Haa.
Waan gartay.
Marka
Marka bal siday wax u dhaceen noo sheeg. Maxaa kugu dhaliyey inaad saygaada gubto?
Waxaa igu dhaliyay dhibaatooyin badan oo soo jireen. 5ta sano Farxaan aan wada joogna, dhibaatooyin badan ay soo mareen. Marka waa iska dulqaadanayay, laakiin hadda inaan falkaas sameeyo ma ahayn. Marka arrin si xun u dhacday noqotay, shaydaan uu ka qaalib noqday, bilow aadan warxumo tashiil oo dhexdeena ku jiray, dad ehelkiisa ay kamid yihiin. Marka haddana alxamdu alshukru, waa Ilaahay, Farxaan wuu soo badbaadiyey.
Alxamdulilah, ilahi mahad iskale. Habeenkii shaqaad aaday ood ku maqnay, sida Farxaan ma noo sheegay, adiga inaad qirayso, subaxdii baad cidda imaatay. Qoonsimaad iyo waxa kuu sii jiray masayr marka hore, mise intaad maqnayd bay arrimo kugu dhasheen oo sidaas baad falka u samaysay?
Maya, wax maalintaas ayadii arrinta igu bilaabatay ma ahayn. Arrinta maalmay soo socotay, ilaa iyo muddo 7 beri camal ay soo socotay. Warxumo tashiil baa dhexdeena ku jira. Waxaan soo maqlay Farxaan in laba gabdhood isaga awgiisa ay isku dagaaleen meesha oo raashinka lagu qaato Keer. Hadda Dhagaxleyna waa aragtay, meesha Keer raashinka lagu qaadanayo iyo suuqi waa isku meel. Marka Farxaan laba gabdhood isaga awgii isku dagaashay, sida la ii sheegay. Warkii markaan soo maqlay oon soo ogaaday, Farxaan waa u imaaday. Waxaan dhahay, "Walaalow, see wax u jira? Arrintaasaa dhacday."
Marka sababta iskugu dagaaleen maxay ahayd?
Waxaa la dhahaa labada gabdhood xiriir baa ka dhexeeya. Asagaa isku waday labadaba. Marka meeshay ku kulmeen, hadda waxay isweydiiyeen laima sheegin, labadii Farxaan awgiisa isku dagaaleen baa la dhahay. Asagana dagaal kuma jirin, laakiin wuu taagnaa. Marka warka yaa ii xaqiijin karaa? Yaa maxaa dhihi jiray xaqiijin isiin karaa? Asaga soo ma aha? Asagii aan u imaaday, "Farxaanow, dhibkaasaad igu samaysay, kalsooni daraa igu beeraysaa, arrintaasaa dhacday, waana iga qarisay, saa wax u jira?" Farxaan Salaad wuxuu ku dhahay, "Gabdhaha waan isdagaalna, waa run, laakiin relationship nagama dhixin, xiriir nagama dhixin aniga gabdhaha." Haye, maxaa idinka dhexeeyey? Maxaa isku dagaasheen? Mushmaca Keer dhexdiisa maxaa iskugu dagaasheen? Farxaan wuxuu igu dhahay, anoo Keer sheelka iridiisa iska fadhiyo oo wiilka kaarka saxay meesha ku sugay, gabar meesha taagneyd caag igu dhufatay. Caaga markay igu dhufatayna, maxay caaga igu dhufanayaan dhahay. Gabadhi waan muranay, tu kaleeto qaraabo aan nahay aa soo booday oo aan ii hiilinaysay. Tii waxay dhahdeen, "Maxaa wiilka caaga ugu dhufan?" Labadii gabdhood meesha isku dagaaleen, gabarna dhagaa ka dhuntay, gabarna Dhag dahaba.
Oo dhag dahaba.
Gabarna moobeela ka dhumay, sidaa maqlay. Tan moobeelka ka dhumay ay Farxaan isku cediyihiin, cowlahan waayaa lagu dhahay. Tii moobeelka ka dhumay waxaan maqlay in moobeelka loo gadaayo oo loo iibinayo. Marka aan warkii waan soo ogaaday, asagii waan weydiiyey, wuxuu dhahay, "Waxaas ma jiraan, moobeelna ma dhumin, ani gabarna isma dagaalin, laakiin dagaalka wuu jiraa, labada gabdhood ayagaa isdagaaleen, waxayna isku ani awgeyn way isku dagaaleenoo."
Caagaasay igu dhufatay.
Midda qaraabanimo ay u heelinaysa.
Tan qaraabanimo u heelinaysa, tuna waxay igu dhufatay.
Adag marka maada aamin warkaas?
Ma aaminin. Waxaan ku dhahay, tan caaga markay kugu dhufani maxaa ka horreeyey? Tan kuu heelini maxaa idin dhexey adi? Farxaan warkii si fiican iguma qeexin, kuma qancin sida igu qaaxay. Then waxaan dhahay, muddo 3 beri aan ku siinaa, 3 beri aan ku siinay, arrinta kasoo fikir, war saxa ii keen. Anna magaaladan galo, warkii waan soo dhuuxanaya.
Akhbaar baad raadisa.
Haa.
Haye.
Maalin maalmaha ka mid ah subaxa asaga wax aan gubi doono, Farxaan eedadiis aabihii la dhalatay ayaa igu tiri, eedoy, arrintan way dhacday, anaa wax raadis ah. Farxaan iyo gabaraa isdagaaleen ay dhahday, laba gabdhood may dhin. Farxaan laba gabdhood isdagaaleen, Farxaanna meeshuu taagnaa, gabar cideena moobeel ka dhume, moobeelkaana loo haystaa. Arrinta ilaa stationkay gaartay. Eedoy, ninkaada waani oo la hadal, maxaa yeelay fudaadkaas kuma ogeyn Farxaan, tuugna kuma ogeyn Farxaan, weligay wax uu hadal ima dhihin. Ee arrinkaasaa dhacday, moobeelkiina waan gadaynaa. Farxaan adeerkiis iyo ayada inay aruurna. Marka anay waagaaba igu bariyey, arrintii waa ii caddaatay, maadaama eedadiis arrinta ii qeexday, waaba ii caddaatay, dhab bay il dhaqatay.
Waan gartay.
Marka waxaan sameeyey maba garanaya, indhaha i madoowaadeen, cidiba daqiiqadan ku tegey.
Aad iyo aad. Habeenka dhan shaqaad ku jirta?
Habeenka shaqaan ku jiray. Maalinkii maamada suuqa isku aragnay, way ii sheegtay. Subax markaan shaqada kasoo baxay aan magaalada isku aragnay, way ii sheegtay arrinkii. Aniga hadda warwar baa ma karo raadinaysa ma waa ii bilaabay.
Xog fiican aad heshay.
Wax fiican aan soo helay. Farxaan waani aa lii dhahay, fuweedkaas kuma ogeen, tuugnimo kuma ogeen, gabdhahaas uu la dagaalay, moobeel uu dhumiyey, moobeelka waana loo haystaa, annagaan hadda gadayna.
Waan gartay. Aan kaa dhexgalo, Abshiro, markaa halkaad joogto intaad xaafadda soo gaarin, ma go'aanka waxaad gaartay intaad xaafadda soo socotay, ma markaad xaafadda imaataad gaartay? Meeqa go'aan baase kugu soo dhacay, meeqa ficil baa kugu soo dhacay inaad qaado oo tiri aad tiri saa samaysid?
Go'aamo badan ay igu soo dhaceen.
Maxaa ka mid ahaa?
Farxaan asagoo jiifaan u imaaday, maxaa la dhihi jiray, mana uu hurdayn, wuu soo jeeday, ilmihiisuu la joogay. Intaa guruun qaata, Farxaan madaxa ma jibisaa, waa ay qabatay.
Kow.
Waxaan dhahay, Farxaan, haddaa guruunka ku dhufato, haddana qof xanuunsan baa tahay, kugu soo boodiyaa, kaa celin.
Wuu ku dili.
Wuu ku dili.
Waa kow.
Nafteyda u baqay.
Waa qodob.
Waxaa is leeyahay, Farxaan asagoo jiifo go'a sariirta intaa kusoo laba dhinac uga soo gediso, ma ku tashaa?
Go' dhan ma ku tashaa?
Ma ku tashaa oo guruun intaa qaat?
Irbad intoo raadin lahayd.
Intaa qaat aa ku tasho. Haddaan ruuxan si fiican uma hurdi hayeen, hadduu kugu soo danayaa kaa celini.
Macnaha bal meesha ku celi, waxaa tiri go' uu ku jiifo.
Intaan labada dhinac uga soo gediyo, intaa cirbad qaata ma ku tashaa? Ilaa haddana waxaa is ninka si fiican uma hurdi haye.
Wuu kugu soo toos.
Markaa go'a ku tali soo kuma dilayo, kuma soo boodaya, kaa celini. Nafteyda u baqay.
Macnaha ismaada weydiinin qof nool oo soo qof nool see mara lagu tuli?
Haa, isma dhihin waxaas.
Laakiin waad awoodi kartaa baa istiri.
Waa awoodi karaa waa isiri. Haddana waxaan u baqay nafteyda, waxaan dhahay, Farxaan wuu ku dili haddaad go'aan ku tashay, intaa ku tali yaa kuu reebi, ninka si fiican uma hurdi haye, wuu ku dili.
Waa laba qodob.
Waa laba qodob. Marka dambe haddana biyahana ii soo baxeen. Ilmihan dabaan shitay, ilmihan quraac u duwe, biyahan dabka saaray. Waxaan wuu baxay, biyuhu soo dhaamiyey, wuu imaadan, dib wuu iska seexday. Waan u dhaartay markuu seexanay.
Maxaa ku dhaha?
Cadcad baa lagu jarjaray. Waxaan dhahay, maanta ha seexanin. Ha ii seexanin, Farxaanow.
Waad u digtay.
Haa. Marka asaga wuu iska kay aaminay, wuu iska seexday. Marka ani biyihi baan dabka saaree, waan ku shubay.
Biyaha maxaad ku dartay?
Biyaha waxaan ku daray basbaas.
Iyo?
Basbaas bas aan ku daray.
Haye, liin waa la sheegay.
Maya, liin kuma darin. Dadka warxuma tashiira iska yihiin.
Aadi waa u imaan doona warxuma tashiilka dadki. Marka biyaha liin kaliya ku dartay, liinta maxaa ku dartay?
Liin kuma darin, basbaas aan ku
Ah, basbaas. Basbaas maxaa ku dartay?
Waan iskaga daray basbaaska. Adeega meesha uu ii agaalay meesha markaan ku karsaday, waan iskaga daray, amar Ilaahi.
Waxaad tiri kuleylka sii karkaa sii kixi.
Haa, iskaga daray.
Waa gartay.
Marka dhibaatadani muddo dheer ay soo socotay. Farxaan 5 sanaan wada joognay. 5ta sana cidooda iguma faraxsanin. Waxaa ka mid ah hooyadii asaga dhashay Farxaan, iguma ay faraxsaneen. Ilmaan u dhalay, saddex ciyaalaan u dhalay. Wiilka labaad markaan uur ahay oo wiilna aan dhalay bay maamadii, maxaa la dhihi jiray, gurihii iga kireysatay. Maamada toddoba gabdhooday dhashay, toddobadii gabdhood iyo maamadii ayaaba gooni si gooni iigu heshiiyeen. Marka gabdhihii way isoo weerareen. Maamadii waa diyaar. Markaan la hadlo gabdheheeda jacayga madhaysa igu soo boodi. Farxaan wuu isoo waday, wuxuu dhahay, qof xaamilaa tahay, in lagu dila la arkaa, cidiinaan ku geyni. Cideen uu i keenay Farxaan. Maxaa cideena markuu i keenay, meeshaan ku dhalay, wiil kaleetaan dhalay, wiilna waan wataya, wiil kaleetaan dhalay. Farxaan hooyadii waxay samaysay alaabtii guriga waa iga soo dareerisay, guriga waa iga kireysatay, fadhiga waa iga gadatay. 3 beri kadib ayaa waxaa maqlay alaabtaadi bannaankay taallaa, guriga waa la kireystay ee ogaanteeda lahaw.
Marka Farxaan waan u sheegay eedadiisa, maxaa dhihi, isaga uu la hadlo u sheegay. Eedadii baa alaabtii noo qaaday. Fadhigana gabar dariskayga isku xaafad aana laga gatay. Marka horta dhibka dhan meeshuu ka bilowday waa hooyadiis Farxaan.
Haa, macnaa dhib hore ood qabtay, ciil hore ood qabtay.
Ciil horeetaan qabay, ciil igu soo gargaaraan qabay. Marka guriga waa laga kireystay. Hadda darad bish markay ahayd taariikh 13 bisha 11aad, guriga aan ka soo baxay, Farxaan hooyadii way kireysatay.
Guriga hadda aad intuu dhibku dhacad ka maqnay.
Guriga hadda aan ka soo baxay bishan way kireysatay. Bishii 12aad guriga kiraa loogu jiray. Alaabtana meel ay geysay ma sheegi kari. Waxay tagtay UNHCR, waxay dhahday gabadhii wiilkay gubtay ma joogto, Soomaaliya ku maqan tahay, meel ay aada lama garna, ilmihii baa gacanta iigu jiran, wiilkii wuu maqan yahay, isbitaal buu ku jiraa, ee waxaan u baahanahay in kaarki lambarkiisa la isiiyo. Maamadii waxay imaatay meesha raashinka lagu qaato, kaarkii way calaamaysatay.
Taas iyo ha hilmaamin dhibaatada adiga laftaada waxyaabihii kusoo gaaray baan gadaal oga darayna sheegi doonaaye. Maalinkii Farxaan marka biyo waad karkarisay, kadib maxaa dhacay?
Farxaan biyaha waan ku shubay.
Biyaha horta ma ibriiq baad ku karkarisay, ma digsiyaa ku karkarisay? Biyo badan bay ahayn bale, noocee ahayn?
Biyaha digsigaan ku kariyey.
Haye, digsi weyn.
Haa. Digsiga caadi cuntada isa karsan. Aan ku karkariyey, waxaan ku gadiyey baaldi. Baaldigaasaan ku shubay Farxaan.
Haa. Marka inta aad ficilkaa samaynayso, haddaad gadaal u xusuusato, maxaad dareemaysa? Ma isla qumanayd? Ma sidee ahayd markaas?
Arrinteeda markaa 50-50 ma ku shubtaa ma iska dhaaftaa ayagu jirtay. Biyaha markaan gadiyey baaldi aan ku gadiyey, gacantaan geliyey biyaha kuweelkoodan fiiriyey. Waxaan ku dhahay haddana biyahan ma iska dhaaftaa? Maya, ninkaa saan kuu galay sababtaa u dayni maxay tahay? Marka amar Ilaahay ku dhacday, arrin aan ka xumaaday noqotay. Waxay Soomaali ku mahday kugu dhacday kaa dhacday.
Aad iyo aad.
Marka ani waxay igu noqotay arrin ani aan sameeyey anna igu dhacday.
Sax. Marka ma jacayl baad u gubtay mise nacayb?
Maya, Farxaan jeceel aan u gubay. Dadka Soomaaliya way iska warbadan yihiin. Farxaan waxaa la dhahay canjeeruu duwaayey, Farxaan ilmihiis ilmaha habeenkii maryaha u dhaqaa ay dhaheen. Farxaan naagta gacanta ugu jiray way ka adkayd, gacanta ugu jiray dhahayaan. Ninkan raggii asaga cidda mas-uulka eh, asaga ani xaqayga qaaday, see uga adkaani horta?
Wax ka jira malaad leedahay?
Ka jira ma laha. Asaga marka ani meel aan aaday hadduu maqan xitaa waa inaan waco Farxaan oo meeshana aadi rabaa kabarra inaan dhaho waayo qofka asaga eh, si ani aan uga adkaani horta.
Waa gartay.
Waa qalad arrinta.
Warxumatashiilka bay kamid taad leedahay, waxna kama jiro.
Waxba kama jiro.
Falka markaad samaysay, Farxaan muxuu sameeyey?
Aniga markaan biyaha ku shubay, Farxaan wuu soo budanaa, maxaa biyaha igu shubay markuu ii dhahay, mar labaadan haddana ku celiyey. Waan cararay, gurigaan isku soo xiray. Farxaanna wuu baxay, iriduu ka baxay.
Kadib maxaa xigay?
Kadib maba igu soo laabanin Farxaan.
Maxaad maqashay adiga marka? Xaaladdu sidee ahayd? Adi maxaad dareed markaas markaa biyaha ku
Aniga markaan biyaha ku shubay, guriga ka soo baxaybo, Farxaan iridda markuu igu dambeysay uu iridda kasii baxayaybo, meelahan garabka ah way ka maroobeen.
Iyo biyihii
Ay biyihii ka maroobeen, haa. Marka waan ka naxay isla markiiba. Ma ka dabagashaa ma raacdaaba ay qabatay. Haddana waxaan dhahay markaan ka dabagashay dadkiisa kuma dilaayo. Marka ma aadeen, laakiin arrinteeda marka lii dhahay waa la qaadaya, Farxaan uu ka daray referral waa la qaadaya, waan go'aansan inaan baxo.
Oo Gaaris loo qaadaya.
Gaarisaa loo qaaday. Marka arrinta way cusaatay soo ma Marka way ila xumaatay inaan ka dabagalaan damcay, laakiin dad aan qaraabana i reebay, laakiin go'aan ani aan leeyahay kuma joogin.
Aad iyo aad.
Waxaana maqlay Farxaan walaalkiis inuu toori la wareegayo, wiilkii toori la wareegaya, istaalka irdiisa hadda lagu rareebayo, maxaa soo doona intee mari. Marka aniga inaan iska baxo waan jecel, laakiin tolkii baa i reebay.
Waa cabsatay.
Waan iska cabsaday, haa.
Waan gartay. Wax lagu gaarsiin ma jira adiga marka laga tago dhag hadalka iyo canaanta iyo waa la yiridaas, wax af iyo adinoo soo toos kuu gaaray oo adiga Abshira ah kaa soo gaaray Farxaan iyo ehelkiisa ma jira oo fal celinood la kulanta?
Wax ani hadda oo la igu dhuftay aan ku dhihi karo qofkaas ii gacan qaaday ma jiro. Afxumo oo dad dhalinyaro iska afxumada way jiraan.
Aad iyo aad.
Aabihii asaga dhalay wuu isoo dacweeyey stationka hotel, laakiin waxaa lagu xiray aan ku baxsaday Farxaan warqadda ha soo saxiixo. Qoftan soo in la xiro ma rabti, haa, asaga ha soo saxiixo. Warqadda intaa laga qaaday Gaarisaa la geeyey, Farxaana loo geeyey. Farxaan warqadda inuu soo saxiixo wuu diiday.
In lagu xiro inuu saxiixo wuu diiday.
Wuu diiday, haa.
Aad iyo aad.
Marka Farxaan hadduu diiday, ani aabihii ma soo gaarin. Laakiin aabaha inuu dhaaranayo oo ilaa hadda stationka uu tagayo. Aniga horta saddex ruux baa i badbaadisay, afar ruux.
Ilaah ka sokow.
Ilaahay ka sokow, afar ruux baa i badbaadisay. Waa awowgii Farxaan awowgiis, waa Farxaan asaga naftarkiisa, eedadii Farxaan qaaday oo la socotay, wiil adeerkiisa Cabdixakiin la dhaho.
laftiisa, Afar.
Afartaa ruux baa mahad u celiyaani.
Maasha Allah oo
Ilaahay ka sokow.
Ku difaacday.
I difaacday, haa.
Waan gartay. Farxaan in uu diiday in lagu xiro iyo ehelkiisaba, ma is leedahay way ka fiicnaadeen?
Way iga fiicnaada, haa, maasha Allah. Aad bay iga fiicnaa, wayna mahadsan yihiin. Walaalkeyna wuu ii cafiyey. Aniga hal ruux un baan qalad ka galay.
Ninkayga unbaan dembi ka galay, laakiin Soomaali Maxamed dhan waa dadaa i habaarayey, dadaa ii duceynayey, dadaa, maxaa la dhihi jiray, i aflagaadeynayey, dadaa i soo caynayey. Marka inta dhanna hadda waxaan wax u qabo malaha, waan cafiyey.
Aniga xitaa waad ila kaftantay, waxaa tiri fartaad igu goday oo dumar badan baa wax gubi jiray, maxaa ani tayada u buunbuuniso saxaafadda? Bal aniga lafta igu rid.
Waa runtay, maxaa yeelay adduunyada ani hortay waxan way soo dhici jireen. Nin naagtiisa gubta hadda uguma horeyso. Laakiin idinka cowlahan ahaan markaa idin dhaho, aniga qof shisheeyaa iga dhigteen. Waana i bumbuuniseen arrintii. Waxay dhahdeen gabaraa xaaskiisa gubtay. Adi hataa waxaa dhahday warka markaa tabinayso inaa hubsato aaday u fiican tahay.
Aad iyo aad.
Waxaa tiri xaaskiisa gubtay, 6 saac habeenimaa saliid lagu shubay aa dhahday. Maalinka aadan kaaga xumaaday.
Waad xinaaqday.
Waa xinaaqay, aadan kaaga xumaaday.
Ma istiri asaga laftiisa inaad biyo ku shubtaa ficneed?
Teeda kale waxaa ku dartay Kenya wax waa looga qaban waayey, dalka dibadiisa in loo qaadaa la rabaa. Maxaa dhibkaa kugu xaqsaday? Arrinta marka hore ma hubsatid? Maxaa saa u dhihi? Ilaan qofka UNHCR qaaday wixiis waa la beegaraynaya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Kalkaaliya caafimaad wuu haystaa. Adna haddaad isii bubuunaysa aa dhahday wiilkii waa tabcaan, meesha wax waa looga qaban waayey, wadamo kalaa wax loo qaadi raba. Aniga hadda waxaan isleeyahay Farxaan aabihiis oo kugu dhaaranayo Maxamed Baaruuda kugu diray.
Macnaha inaan dhibka ka qayb qaata u aragtaa?
Haa.
Aad iyo
Maxaa yeele haddaa warkii soo tabisay oo duqi warkii uu fiirsado oo hooyadii warkii ay fiirsato, waa waalid wax dhala way ka naxayaan.
Aad iyo aad.
Marka waxaan aaminsanahay in aadi igu dirtay.
Ha, oo dhibkaba qayb ka sameeyey.
Haa.
Waad aragtaan, ani lafteeda way haysataa. Laakiin aniga gurmad halkanaan ka tegay, gurmad baa u sameynayey. Markaan dhahaynay xilligaana waa naloo sheegay, ehelkaa noo sheegay, xilli ehelka noo sheegeen bahayd. Marka waxaan filaya geel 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 dida waxaa lagama dhex qabtay ahayd. Waqti la ii sheegaan sheegay. Waxaa kaloo la ii sheegay oo markii dhakhaatiirta xaqiijiyeen, horta dibadda maana dhihin, laakiin magaalada Gaaris wax laguma qaban kara, qorshuhun uu ku jira, laakiin kadib baan dhakhaatiirta ogaanay in wax laga qaban karo. Waana qaadanaya lafteeda qaladkayga. Ummadda kale Soomaaliyeed waxyaabihii kusoo gaaraya maxaa ka mid ah?
Waxyaabihii isoo gaaray aflagaadaa ka mid ah. Wax hadda lagu dhufta ma laha, laakiin wiil asaga walaalkiisoo 20 jir ah maalin kasta mis ii soo diri jiray inaad noolaato Duq Maxamed aa kugu talagalay hooy dhihi. Inaad hadda noolaato aabad sii hadasho, Duq Maxamed aa kugu talagalay, laakiin annaga qorshaheena ma aha, oy dhahay.
Waa gartay. Sidaad ii sheegtay Abshiro, qof wax bartay baa tahay, iskuulka sare bogoy, oo tababaro badan ka qayb galay, xirfadda caafimaadka qaybta weliba kalkaaliya caafimaad baad baratay. Adigoo aqoontaas leh oo qofkii lagu dayan lahaa ah, in waxyaabo dadka qaar ay ka xishoodaan ay ka gooyadaan aad samaysato, maxay tahay kula tahay?
Xumaato badan oo aan u dulqaadanayay ayaa igu samaysay. Qofkii aan u samrayay, aan u dulqaadanayay, asagana wuu ii garan waayey. Farxaan kalgaceel aan u qabo, aan 75,000 maalin cadooy gacanteeda uga tiri oo ani aan shaqeeyey. Maxaan u sameynaya? Kalgaceel aan qabo, shaqa abuur aan ugu sameeyey, dukaan aan u dhisay. Maxaa la dhihi jiray, 75,000 iga gashay. Walaalow shaqeyso, reerkaada meel iska soo bixi. Hooyadiisoo xunaan u dulqaadanay, walaalihiisoo anay ximinayan baa ugu dulqaadanay. Asaga aan aamin oo qarashkayga farta aan ka saarana, maxaa la dhihi jiray, wuu ii garan waayo.
Aad iyo aad.
Dumar kaleeto inuu igu wado iyo naa washkaansanaya iyo gabdhaha isku dagaalan haddii lii dhaho, aniga aad baan uga xumaaday.
Isku darayaasha kale dilayaasha, warxumatashiilayaasha, adiga oo kuu sheekeey iyo kuwo kaleba u sheekeeya, warkooda hadda maxaad ka aaminsantay? Dadkaas warkooda ma ku faa'iiday? Warkay kuu sheegeen gabdhihii iyo dumarkii kuu sheekeeya, warkooda ma ka faa'iiday mise ku khasaartay?
Maya, kuma faa'iidin, waan ku khasaaray. Waan ku khasaaray. Inay waxaas iisoo sheegaan ma ahayn. Kuwo badana waxay dhahayaan Farxaan canjeeruu duwaayey, ilmuhu dhar u dhaqaayay.
Waxaan ka wadaa kuwii ku dhahay islaan kaluu jecel yahay, tu kaluu la socdaa, naagaa isku dagaalay, kuwaasaan ka wadaa. Warkooda hadda ma kula sixan yahay? Markuuba kula saxsanaayo ficilkaad ku samaysay, hadda sidee kuleeyahay warkooda?
Warkooda wuu khaldan yahay. Warkooda inuu khaldan yahay ayay ila tahay, laakiin ruuxii iga saari lahaa as Farxaan aan eeda saaraya. Muddo 3 beriyaan u sheegay, 3 beriyaan u qabtay, 3 beri gudahooda war saxan kaa rabaa. Maxaa ka yeela iska dhigay? Muxuu, maxaa la dhihi jiray, uu shub iiga yahay? Ma warka asaga inuu cadeyso lama rabo, inuu asaga wax fahansiiso.
Dadku qaar waxay isweydiinayaan, Abshiro, intaad gubi lahayd inaad isaga tagto, inaad ficilo kala samayso, qaab kalaa jiri lahayd, xal kale ma jiri miya?
Waa runtaa, way jiri lahayd. Mar baan go'aansaday Farxaan inaan kala tagno, laakiin calafka ayaa meesha ku jiray. Dhibaatooyin badan oo igu hayay hadda ka horeeto oo inaan ka tago aan damce, hadda calafaa meesha iska jira, soo maaho? Farxaan inuu i furo mise warqadeeda isii wuu diiday. Hooyadiisa xun iyo asaga dabeecadiisa un baan waxay ku yar heshiin weynay.
Wuxuuna idhahay, "Walaahi hooyaday way xun tahee, hadday adi hooyada xun tahay waan kuu dulqaadan lahaa, ii dulqaado." Weligaa i dhihi jiray. Haddana qofkii inuu i khiyaano, in la isku digo waa sharaf darro. Nin reer leh oo ilmo loo hayo oo maxaa dhihi jiray aan shaqaysanaynin oo ilmihii loo soo shaqaynayo, in haddaan la dhaho dumar waday, maxaa dhihi meesha qof la taagnaa, waa ceeb, waa arrin laga maxaa dhihi jiray laga fiirsado.
Aad iyo aad. In lagugu diro khalad bay ahayd baad leedahay.
Haa, khalad.
Adi laftaa inaad aaminto khalad bay ahayd, sooma?
Anigu ina aamina qalad ay tahay, laakiin waxinaaq iyo masiir awgees. Tada kale, qofka dadka warka ii sheegaya waxaan si fiican ugu aaminay Farxaan ehelkiisa waay.
Ehelkiisa ahayd. Aad iyo aad. Marka waxaad leedahay xasadku ehelna wuu noqon karaa, asxaab kalena way noqon kartaa.
Way noqon kartaa, haa.
Waan gartay.
Labada meel way noqon kartaa.
Ma ka qoomamaysay, ma ka shalayday ficilka aad samaysay? Hadda maxaad dareemaysaa?
Waan ka qoomamay. Arrinta kugu dhacday kaa dhacday bay igu noqotay. Adduunyada waxaa igu murug badnay Farxaan oo habeenkii la sii waday oo rifaarka loo qaaday. Habeenkan indha iskuma qabanin. Teeda kaleeto waa la sii waday Farxaan, dhexda biyey ahayd. Eedadiisa khayr laha siiyo, waa markaan waco telefoonku iga qabanaysa, ayadoo wiilka xanuunsan wado telefoonku iga qabanaysa. Xaaladiisu way waan dhahay, ambalaasiya iska taagan, biyo meelaan marnaan la'nahay, lagti lagoo la dhahaya biyo wadaa marka i dhahday.
Jidka xirnaa.
Adduunyada taasaa igu naxdin badan.
Aad lahayd arbuu gargaar laan u dhintay.
Farxadayda labaadna waxay ahayd markii Farxaan isbitaalka la dhigay. Ma tagteen? Haa. Mana waa tagteen? Haa. Kastoo neefta iga soo booday. Farxadayda labaad waxay ahayd oo neefta iga soo booday markaan Farxaan 20 beri kadib aan la hadlay.
Isaga laftiisa.
Isaga laftiisa. Telefoonka eedadiisa iigu dhiib, saan un barya, eeda macaanay, telefoonka iigu dhiib, hal mar aan la hadlay. Saan u lahaa ma hadli karo se ii dhehaysa. Marka dambe khayr laas telefoonka iigu dhiibtay. Farxaan waan la hadlay, walaalkay wuu mahadsan yahay, wuu ii cafiyey isagana.
Cafiskaas sideed u aragtaa? Maxaad dareentay markuu Farxaan kuu sheegay inuu ku cafiyey, cafis aad tahay, cid saxar dushaada saaran qaadi kartana aysan jirin oo isaga waxay dhex mara, isagana uu ku cafiyey, maxaad dareentay?
Farxad weyn aan dareemay marka la cafiyey. Maxaa yeelay horaan waxaan ka fikirayay Farxaan adoo arkin, Abshiray, ama uu ku cafin hadduu dhinto, hadda adi aakhira maxaa kaaga horeeya? Addoon Ilaahay abuurtaa tahay, adduunyadan waxaa lagu kaa inaa Ilaahay caabudo. Dhibkanaa samaysay, Farxaanan ku cafin hadduu dhinto, haddii adi adduun waa aakhira, waa ilmihi kugu agoontoowayin oo maxaa dhihi jiray wax sabotaa ka heli ay jirin, ciddii oo qodad geli dhici karto, ilmihiiba lagaa qaato dhici karto, adduunka waa laga bixibo, laakiin tii aakharo haddana u fikiray. Maamada hooyaday kheyr Allahaas idan waxay igu dhiirigelisay, "Abshiray, dhibkan soomaan samayn? Haa, jiif wax la dhaho oo kuu yaalo ma jirto, adiga jiif is ilowo." Tusbaxa ii soo gad oo 100 xabe ah. Waxay dhahay, "Yaa Allaahu oo 100 jeer dheh, subxaan Allah oo 100 jeer dheh, caawa dhan tuko."
Salaatuleyl.
Casmale habeenkii karso, habeenkii haba seexaninbo.
Salaatuleyl.
Salaatuleyl tuko.
Marka maad ducaysanaysa mise asaga u ducaynaysa?
Maya, asaga un duceey inuu Ilaahay caafiyo, inuu Ilaahay cagahal ku saaro, inuu gacantayda Ilaahay ku sababin adduun waa aakhara waa in aanay igu dhicin aan ka fikiraya. Marka walaalkay markuu ii cafiyey, farxad weyn aan dareemay. Alxamdulilah, shukur, ilaa hadda oon duceey inuu Ilaahay cagahal ku saaro.
Maasha Allah. Farxaan wuxuu sheegay inuu ku cafiyey, in maaragtay waxba uusan kuu haysanin. Anaga laftaana farxad bay noqotay in la iscafiyo. Hadda xaaladdu waa sida? Farxaan waa la soo celiyey, ma booqatay? Ma booqan rabtaa? Xaaladdu waa sida?
Weli ma booqanay Farxaan. Waxaan u booqan waayey ehelkiisaan ka cabsaday. Ani xumaan igu jirto ama Farxaan aan cabsi ka qabo, maxaa dhihi jiray, uma tegi weyn. Laakiin aabihiis iyo hooyada dhashaan ka cabsaday iyo walaaladiis oo lii dhahway kuu dhaaranayaan.
Ilaa meeshii weli dhaawacii baa jirayo.
Dhaawiciyaa jira, wiilkay kor taagan yihiin. Marka waxaan dhahay dhib weyn inay kasii dhacaa la arkaa, saasaan uga joogay.
Waraysiga maalaweyto su-aalaad qoonsataa jiray sidaa ii sheegtay. Maxaa kamid ah su-aalaad qoonsatay ee Farxaan aan la yeelinay?
Waxaa ka mid ah, waxaa dhahday, "Farxaanow, gabadhi sidan ku yeeshay waad cafay soo ma ahaa? Maxaa rajo oo kasii qabtaa?" Aa dhahday. Marka arrintaas aadaan u dhibsaday inaa
Haye, adi maxaa rajood qabtaa? Adi aan haddaan ku weydiiyo isla su-aashaas, reerka sidee jecesha adi reerka inuu ahaado?
Reerka horta suu Ilaahay ka dhigay noqon.
Aad iyo aad.
Suu Ilaahay ka dhigo bay noqon reerka. Farxaan wuxuu sheegtay inuu cabsi qabo.
Aad iyo aad.
Cabsidana tol uu ka cabsiyan ani uu iga cabsanay.
Aad iyo aad.
Wuu sheegtay soo Wuu mamaahay.
Wuu mahmaahay oo wuxuu dhahay Libaax wuxuu dhahay bari kaa goostay oo meesha kusii jira gal haddii lagu dhaho, oo macnaheedu tahay dee adiga gubtoon baa meesha joogta, sidee lagu aamin waayo?
Aniga asaga aniga buu iga cabsan soo Anigana laba ruuxan ka cabsanaya.
Saas buu dhahaa.
Ani asaga oo i cafiyena waan ka cabsanaya. Abshiray, cafiskan lagu cafiyey amay been tahay oo Shirqool ay tahay oo asaga gacantiisa uu rabaa inuu kaaga arsado.
Oo shirqool yahay. Waa kow.
Waa mid waan ka cabsanaya.
Farxaan eheladiisa iyo hooyadii iyo aabihii iyo walaaladii asaga la dhasheen, Farxaan hadduu ku cafiyo oo maxaa dhihi reerka uu sidiisi ahaado, xitaa kuwaas unbaa kaa aarsanaya adduunka. Waan ka fikiraya. Ani labadaasaan ka cabsanaya. Farxaan dad tolkiisana ka cabsanaya, asagana cabsiyaan ka qabaa.
Cabsidaada xagga u dhig. Adiga maxaa ballanqaad oo haysaa hawshaas in waxba kaa imaanayna hadduu reerka dhisnaan hayo oo reerka sidee ilaan hadda weli waa isqabtaa inay siduu Farxaan sheegay, cabsidaa maxaad ku bixin kartaa oo maxaad damaanad qaad oo ballanqaad oo samaynaysa adiga?
Aniga may ani fal xun baan sameeyey. Haddana maxaa la dhihi jiray inaan mar dambe sameynayo uma maleynayo. Ama iima roono aakhira, adduun uma roono, aakharna uma roono.
Haye, wallaahi billahi tallahi mar dambe samayn ma dhaad ma ku dhaaratid aan markhaati ka ahana annagana.
May, wallaahi ma sameynayo. Ma sameyn karo.
Shalayba soo intay gabdha adiga kule kuu sheekeeyeen maada samaynin arma haddana berri ya berri shalay biyo ahee dadka qaar waxay isleeyihiin berri amay toori gelisaa.
Maya, maya. Arrin xun waay arrintaas. Anna iima roono, adduun uma roono, aakharna uma roono. Marka anaa hadda ku faraxsaneenba oo ka qoomameynaya Inaan mar labaad kusii laabto ma rajeynayo, Ilaahayna iguma celiyo.
wixii aad samaysay. Waan gartay. Waan gartay. Su-aal kale aad dhibsato ahayd aan weydiiyey Farxaan oo ahayd arooskaada iga qarin ma ku Haye.
Iga qarnaa, waa runta. Arooska Farxaan haddaan kala tagno, alxamdulillah, shukr, uwadaan isu dhalno. Ee dad saas u kala go'ay manihi. Laakiin adiga kastoo waxaan kuu dareemay inaad arrintan buubuuninayso, aad leedahay Farxaan oo qof kaleeto iska guurso oo gabadha warqadeeda sii oo arooska dambana haddii waxaa isku ogeed.
Laakiin ma dhihin sooma, waxaan dhahay un arooskaada.
Laakiin aniga waxay ila noqotay.
Adi saasaa u qaadatay.
Aniga saasaan u qaatay.
Weli ma lasdhihi karaa masayrkaa kugu jiraa, maadaama aniga lafteeda su-aalahay ka maseyrta Abshire, weli waa maseyrkii, waa calaamadii baa kaa muuqda, ma la dhihi karaa?
Maya, lama dhihi karo.
Haye.
Hadda qofkii inaad maxaa dhihi si degan oola hadasho baan rajeynaya, ma oshi inaad mushmaca dhexdii dhahdo Farxaanow ee xaaskii maxaa rajo ka qabtaa inaad dhahdo kastoo waan yar dhibsaday.
Hadda dad badan oo Soomaaliyeed baa waraysiga Farxaan iyo cafiska kadib waxay leeyihiin Baaruuda waxaa ka qayb qaadataa siduu reerka cagiisa ugu istaagi lahaa, reerka kusii dhisnaan lahaa. Adi maxaa ku talin lahayd?
Asagay ku fiicnaasho arrintaas.
May adi hadda su-aasha adaa wada joognay, adaan ku weydiiyo.
May, hadda go-aanka asagaa iskale mogt. Go-aanka asagaa iskale. Hadduu reerkiisa u dhisay.
Laakiin wax taloo dhiibi mala adiga.
Aniga cafiska lasii wadan baan dhihi lahaa.
Ha, hal iscafiye.
Hal iscafiye.
Waan gartay. Sidaas sheegtay ninkaad waxa u gubtay maseer, soo saas ma?
Maseer aan gubay ninkayga, xumaan uma qabin. Jecel aan jeclahay baan gubay.
Maseerka muxuu yahay talo? Ma waaliba, ma jacaylba?
Waa wax waalan.
Ma fayoobiba, maxay tahay?
Waalni un baan dhihi karaa. Haddee wax markaad dhibka ku dhacdo unbaa waaga kuu bari. Marka waa iska waalni un baan dhihi karaa aniga.
Hadda ka hor ficil noocaas kale ma ku fikirtay intaadan tan hadda ka hor?
Maya, weligay ma ku fikirin. Weligay kuma fikirin arrinkaas. Markaan xitaa soo socday kuma fikirin, waan iska xanaaqay, waan isla hadli kariyey, laakiin markaan cidda imaado unbaa arrintaas aan go'aansaday.
Dadku qaar waxay isweydiinayaan afar baa ragga aloo banay, keligaaba ku qabay. Farxan siduu sheegay xitaa tabaro islaan kale ku guursada muun qabin, nin wax kale meel ku haysta ma ahayn, nin adigun kula daala dhacaya carruurta isla korsanayseen buu ahaa. Maxaad isaga u aamini weysay oo dadkan kale hadaladooda u aamini talo?
Waxaan u aamini waayey asaga aan rabay inuu warka iga xaqiijiyo, warka iguma xaqiijin.
Kumuusan qancin. Kuma qancin.
Iguma qancin. Maalinkii aan weydiiyey wuu dhaha waxaas dagaalkan wuu jira kastoo fiiri, waxna wuu ii sheegay, waxna wuu iga qariyay.
Balas dhihi karaa dhag war cunta war labaad ma cuntaad ahayd oo war hore kuu sii horreeyey?
Maya, lama dhihi karo. Maxaa yeele asaga maxaa dhihi jiray aan rabay inuu si fiican ii qanciyo oo wixii jiro hadduu i dhaho xitaa walaalay way jirta, waan sameeyey, qaladee ku dhacday, mar dambana ma dhacayso, waan iska aamin lahaa ani. Laakiin asaga maxaan dhihi jiray si fiican umuusan muujin arrintiisa.
Aad iyo aad.
Maalinkii aan ugu dambeysay kadib dee lama hadlo. Saddexda beri aan u qabtana way dhaaftay.
Maasha Allah, ballan baad u qabatay.
3 beri aan u qabtay, 3 beri aan u qabtay.
Dumarka laga yaabo in ay falka noocan oo kala ay ku fikirayaan ama maseyrsan ama waxyaabaha noocana ee maadaama adiga aad cashir hadda qaadatay, maxaad kula talin lahayd?
Waxaan kula talin lahaa markii la masir in masirka laga fiirsado, inuu talo badan la qaato baan kula talin lahaa oo qaladka durba lagu dhadhicin.
Lagu fududaanin.
Lagu fududaan lahaa.
Maasha Allah. Waxaa is dhihi karaa adaaba show fiicnaan lahayd inaad dadka la taliso hadda kabacdi hooyadii maseyrka aad noqoto.
Waan la talin karaa wallahi. Waan la talin karaa, wixii waane waan siin karaa because anaa igu dhacday mugta.
Maasha Allah.
Anaa wax walba soo arkay.
Aad iyo aad.
Dhib iyo dheef waxay leedahay anaa soo arkay.
Aad iyo aad.
Waan la talin karaa.
Maasha Allah. Markii kugu darnayd goorma ahayd intay arrintan dhacday? Xilligii kugu darnayd, kugu walbahaar badnayd, marka laga soo tago marka kale kugu walbahaarka badnayd xilligay ahayd?
Waxaa iigu walbahaar badnaa Farxaan marka la dhahay referral loo qaadayaa. Farxaan waa sakaraad, wuu darsaday, isbitaalka MSF lama seexin rabo, referral loo qaaday.
Ad waxaad lahayd hayaro kululaado.
Isbitaalka baa la seexin, Daawan baa la siinay, waad u tegayaan lahaa.
Yara edbis.
Galabta baa u tagtay is lahaa inta waarka la geeyo. Markaad arrintaasaan ku tashanay may noqonin.
Inkastoo aad eed sheegatay oo tiri la ima turin, haddana cidda ama kuwa ku cafiyay haata ama kuwa kale iyaga laftooda ku soo hadhadla ha ahaadaanoo geedta fooda ku haya, maadaama dadkii la xakameeyo, makastii la xakameeyey, ma dhihi kara reerku waa reer gob ah?
Reerka waa reer gobe, maasha Allah, laakiin hal baruuraa baruuro qurmisaa weli ma maqashay?
Ha, dad malaa'ig lama wado.
Lama wada aha.
Waan gartay.
Ha, laakiin dadka way badan yihiin.
Aad iyo aad.
Inta fiican ayaa aan ku afar ruux bis aan ku dhahay.
Maasha Allah.
Afar ruux bis waan maxay cidda sayta iga wanaajisay oo asxaan ii fashay, laakiin hooyadii aabihii dhaleen ani asxaan iimay falin.
Aad iyo aad baan kaga mahad celinaa daawadayaal. Mar kale waxaa idin leeyahay idinkan waad ku mahadsantihiin daawashadeena barnaamijkan oo ay marti noogu ahayd, nala joogtay, nala falanqeynaysay, waqtigeeda naga ogolaatay, Abshiro Rashiid Aadan oo ah gabadhii haddii saygeeda gubta dan ku dhaha xinaaqin, gabadhii usoo xaydxaydatay, usoo guguntatay, xinaaqday, xinaaq isxajin weyde, marka dambe intay maseyrta maseyrta loo soo sheekeeyey wadaadkeeda biyaha kulul, baaldi biyaa laba jeer ku shubtay, baaldi biyaha ku shubtay. Waxaa xusid mudan in Abshira ay ka qoomameynayso, ka shalaytoonayso, aysan sidaa sheegtay ku faraxsanayn, wixiina uu ahaa wax ficil iyo masayr iyo layiri iyo sheeko qaaday. Sidoo kale waxay qirtay in ay ninkeeda u gubtay ama falka u dhacay siduu Farxaanba sheegay oo ah war dad yiri iyo shaki, balse wax kastaba qadarta Alle ay ku dhacday, islamarkaana ay aada uga xun tahay, ilaa haddana ay ka warqabto cafiska walaalkeedna ay aad iyo aad usoo dhaweyneyso, iyadana ay cafisay dad badan oo aniga laftaan ku jira, sooma?
Haa, waa ku
Aniga taa way cafisay.
Waan ku cafiyey, xukuma qabo.
Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Wax matashil badan iska jira. Aniga laftii markaan saaka xaafadda soo galay waa cabsanhayay. Xalay markaan la soo hadlayay, la wada hadlayna, waa cabsan. Abshiro, inaa cabsan aan kuu sheegay, soo may?
Haa, waa ii sheegtay, waa runta.
Ha, guri haddaan soo gelayno, markaan soo gelaynay, waan soo gelay, waa banaanka dabcina fadhiisto. Nin aan saaxiibnaho saaka aan iri, "Niyow, sheekaan soo samayn rabaa, arrintaasaan xalkaasaan ka shaqeyn rabaa." Wuxuu dhahay, "Niyow, hal samee, meeshaa tagay haddaad tagtana guriga ha gelin." Marka maaragtay, shaki yaqiin looga bax. Ani Abshir wax iman yeelin, waa gabar taas wanaagsan ee Soomaaliyeed. Dee qof kastana qaladka waa ka dhaca. Kuwaa dad dilay, kuwaa dad dhaca, kuwaa gabdho kufsada, kuwaa dowlado dhisan soo dumiya. Weliba maaragtay, Abshir waxaan aad uga mahad celinaya inay qaladkeeda qiratay, ka qoomameynayso, cafisna ay dalbatay, la cafiyeyna aadna ugu faraxsan tahay. Sidoo kale dee Soomaali badan baa isoo wacdo oo dhahay reerkan waxaan rabnaa inuu sii dhisnaado, reerka inuu dhisnaadona waan rajaynaynaa. Waxaan rajaynaya weliba arooskan sheegayna aad noqoto mar kale ya.
Insha Allah.
Soo sidaas ma?
Insha Allah.
Marka aad iyo aad buu umahadsantihin mar kale walaalka wariye Soomaali Maxamed Baaruud Xuseen. Waan uga mahad celinaya qof kasta oo muuqaalkan daawada. Waxaana rajaynayaa in aan dhanka wanaagsan ka eegno, inaan reerkan u duceyno, inaan gabadha lafteeda Ilahi subxana watacaala siday sheegtay way bareeday, ducada Ilahi ka aqbalay, wadaadkeedana hadda wuu soo caafimaadayaa. Farxaana aad buu runtii niyadiisu u wanaagsanayd. Anigana waxaan leeyahay mar kale iyo mar saddexaad, gaar ahaan dadkii channelkan Dhadhaab Media Channel ku xirnaa, aad baan runtii uga mahad celinayaa dadaalkiina iyo daawashadiina iyo kawarqabka. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.